Dadka Soomaalida oo muuqaalkan daawanaya waxaan ka codsanayaa inay share gareeyaan si ay u gaarto dadkaas aan baadigoobayna, fariinta u gaarto. Intaasaan ka codsanaynaa.
Wiilkan Soomaaliyeed arrinta uu Kenya uga yimid ee Muqdisho u yimid horta waa baafin. Weliba taleefon in lagu wareysto wuxuu ka jeclaystay stuudiyaha inuu yimaado. Ka waran aabbaha laba qof uu dhalay oo rag iyo dumar ah, wiil iyo gabar, haddaan meel lagu ogeyn, islamarkaana adigoo shaqo ku jira lagu yidhaha maalin way ku soo raadiyeen, dibna aad u weydo, haddana dad waaweyn ay yihiin oo wax walba idinka dhexeeyaan. Waxaan jeclaan lahaa in muuqaalka loo sheergareeyo, meelo fogna loo gaarsiiyo.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horeysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha caruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkada caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli. Saaxiibada aanu jecelnahay, waxaan rajaynayaa in meel walba aad joogtaan muuqaalka aad sheergaraysaan, meelo badan aad gaarsiisaan, isla markaana aad qayb ka noqotaan walaalaha Ilintir. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga dhammaystiran waa Axmed Maxamed Maxamuud Cali Bahdoon, loo yaqaan Axmed Dayib. Waxaan idinka soo booqday magaalada wadanka Kenya, magaalada Nairobi.
Axmed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay oo halkaan aad noogu timid maanta?
Walaale, waxaan baafinayay oo iga maqan dad ila dhashay, wiil iyo gabar ila dhashay oo aabbahay u dhalay.
Wiil iyo gabar aabbaha dhalay.
Wiil iyo gabar aabbahay dhalay ayaan baafinaya.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noogu celi.
Walaale, aabbahay magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud Cali Bahdoon, ku magac dheer Maxamed Farey.
Caruurta maqan ee aabbaha u dhalay ee labada ah, goorme ayaa kugu dambeysay taariikh ahaan?
Walaalow, aniga muddo dheer ay igu dambeysay. Warku wuxuu isoo gaaray 98-dii, laakiin markaasi war markii hore ah xoogaa sii la rabay aan u dhammaystirnayn buu ahaa. Kadibna muddo laga joogo 2 sano mise 3 sano gudahood ayaa warkaasu soo laabtay, oona laku yiri wiilkaasi gabadhaas baa jira. Islaan anigu aan aqaanay oo markii aabba ana aragtiisa igu dambeysay uu hooyo anoo la socda maalin uu ku yiri maamadaasaan qabaa, ayaa waxaa la yiri maamadaasaa waxay u dhashay wiil iyo gabar. Magaaladuna waxay ahayd Kismaayo. Maamadaas anugu hadda magaceeda ma aqaan, laakiin qabiilkeedana aqaanaa, waxayna ahayd Gaal Jecel.
Gaal Jecel ahayd. Aabbahana Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa?
Aabbahay wuxuu ahaa Daarood Majeerteen, niman la yidhaha Suakhroon, Maxamed Suakhroon Daa'uud.
Guurka aabbaha meesha uu ka dhacay exactly ma taqaan?
Wuxuu ka dhacay sida la sheegay magaalada Kismaayo marka loo sheegay.
Kismaayo ka dhacay. Familkeeda gabadhaas yaa ka taqaaniin? Walaalaheed, ilma adeeradeed, qoyska, qaraabo?
Walaalo, Qof aan ka aqaano male, maxaa yeelay anu aaba lama soo korin. Qaxina waa la kala qaxay, anu Kenyan aaday, isagana Kismaayo ku haray. Kadibna wuxuu u gudbay Boosaaso, halkaasuu ku dhintay, Allah naxariisto.
Caruurta walaalaha wiil iyo gabadha ah, magac aabbo idinkaga sheegay ma jiraa, heblaa amba heblaayo?
Walaalo, maya, laakiin uun wuxuu u sheegay oo uu mar aan hadda lii xaqiijiyey nin la yidhaahdo Bashiir Bilo oo adeerkay oo Talyaaniga jooga ayuu mar wuxuu ku yiri wiil iyo gabar baa jira, Afrikayna jiraan.
Waa yahay.
Inkastoo mararka qaarkood laleeyahay way ka tageen, mar Canada lagu sheegay, mar Africa lagu sheegay, exactly hadda meeshaasay joogaan lama dhihi karo.
Aabbaha Kismaayo markii uu guursanayay muxuu qaban jiray shaqo ahaan? Qof sidoo ayuu ahaa?
Aabe markaas wax shaqaa ma u qabanayn, Xamar buu ka qaxay. Wuxuu la joogay oo uu joogay oo wax qayb ka ahaa bakhaar uu nin adeerkaya uu lahaa oo la yidhahdo Nuurbari.
Oo la joogay.
Uu la joogay, wax shaqaa ma ahayn.
Gabadha uu guursaday waxay qaban jirtay ma taqaaniin?
Maya, ma aqaan aniga, aabbe lama soo korin. Waxa weeye waa la kala qaxay, anugu Kenya u qaxay.
Ha, mar kale waxaad noogu celisaa aabbaha magaciisa.
Aabbahay magaciisa waa Maxamed Maxamuud Cali Bahdoon, loo yaqaano Maxamed Farey.
Maxamed Farey. Waa yahay. Intaa kadib marka wax xoga amba dad idin soo raadiyey amba sheeko walaalaha la xiriirtay ma maqashay?
Walaalow, waa maqlay. 98-dii baa aniga nin ii yimid magaalada la yihahdo Nairobi oo ii sheegay, wuxuu yidhi aabbaha waa dhintay. Waxaa yidhi Allah u naxariisto. Markaas wuxuu ku yiri hooyaday Allah u naxariistee, Wiil iyo gabar baa jira, war ma ka haysaan? Waxay tiri hooyo, anugu wiil iyo war kama hayo. Sida la sheegay, anugu kolla meel aan ka shaqeeyo muddo laga joogo 209 baa anoo fasax ku maqan baa mar waxaa la igu yiri wiil iyo gabar ku raadinayaa yimid. Marka anu fasax baan ku maqnaa, muddaana kasoo wareegtay markaan imid, laakiin warkiiba igu soo laalaabtay. Haddeertaan mar dhaweyto oo adigu laga joogo hal sano ka hor baa haddana ninkaa isoo wacay. Waxaa la yidhi wiil iyo gabadhaasaa jira, meel ku sheeg. Waxaan ku yidhi anu ma hayo. Marka saasaan barnaamijka anu yimid inaan baafiyo.
Wiilka iyo gabadha maxay ku raadinayeen? Ma waa si familnimay ku raadinayeen? Ma wax kale dan kaley lahaayeen? Ma lagu faahiyey?
Waxba layma faahfaahin, meel shaqay ahayd, warkaas bay ii sheegeen. Marka inta wax faahfaahin dheeraad ima siinin.
Waayahay, tuhunno meel aad is leedihiin waa idinka xigaan carruurta maanta?
Walaalow, tuhunadu waa laba meel, inay Afrikadan dhinac ka joogaan, Kenya mar waa Kenyada iyo Tanzania meel tuhunkaas waa jiraa kolle Afrikada qayb ka mid a. Tuhun meelahaas reer galbeedkana waa jiraa, laakiin labadaas u dhexeeya tuhunku.
Wax kaloo xoogoo jira ma lahan?
Walaal, waxa kale xoga ma hayo. Haddaan xog fiican heli lahaa waa sii raadin lahaa, laakiin xog fiican ma hayo. Saasaan barnaamijkan u
Kolley iyaguna waa idin baahan yihiin, adiguna waa kan baadigoobayo. Fariin maxaad hawadu marsiin lahayd labadaa walaalaha iyo haddii jirta cid u taqaan aabbahaa oo maanta garan karto?
Walaalo, waxaan marsi fariinta gudbinaya waxay tahay qofkii yaqaana inay igala soo xiriiraan adiga meeshaada xafiiskaaga Ilintire, oo anigu waxaan ku noolahay waddanka Kenya, Nairobi, inay adiga igala kaa soo xiriiraan baan rajeynaya.
Lambarkaan qori doonaa meesha soo wacayaan, dhib ma lahan. Lambarkaas kaala soo xiriiri doonaan. Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsanaysaa muuqaalka daawanaya?
Dadka Soomaalida oo muuqaalkan daawanaya waxaan ka codsanayaa inay sheergareeyaan si ay u gaarto dadkaas aan baadigoobayna, fariinta u gaarto. Intaasaan ka codsanaynaa.
Adiga maa daawada baafinta mise waa lagu sheegay waxbaa la baafiya lagu yiri?
Walaalow, horta anna waa daawadaa si Facebook aad baan u fiirsadaa oo dhowr maraan fiirfiirsaday, saasaan ku imid. Laakiin dhowr qof oo wax heshay oo tiri waa meeshaasaan wax ka helana oo ay soo tilmaamtana waa jirtaa, saasaan safarka usoo galay.
Aabe Allah u naxariistee, wax dardaarana uu bixiyey oo ahayd carruurta hala raadiyo ma jirin?
Walaalow, maya, aniga aabbe lama joogin. Aabe markuu dhimanayay waxa weye laba wadan aan kula noolayn. Dardaaran hadda uu muujiyo uu sheegay ma xaqiijin karo, mana garan karo. Laakiin mar waxaa lai sheegay ninaan wacay oo aabba ay alma adeer yihiin, wuxuu igu yiri, waxa uu ii sheegay wiil gabar inay jiraan Afrikana ay ku nool yihiin markaas. Aabana 96-dii buu dhintay, ma waqti hore ah.
Waayahay, waxaan rajeyneynaa in dadka Soomaalida ku caawiyaan, muuqaalkan lagu sheergareeyo. Telefon numberna halkaan kugu qoraynaa. Lambarka aad is leedahay waa mar walba ku shidan yahay, noo sheeg.
Walaal, aniga lambarka aan haysto waxa weeye waa 254 721 147767. Lambarkaasaan wataa oo laga helaa.
Wuu ku shaqeynaa?
Waa ii shaqeeya.
Lambarkaasaa laga soo wici doonaa, WhatsApp iyo si call caadi intaba. Waxaan rajeyneynaa in maaragtay dadka ay kula soo xiriiraan. Sometime waxaa dhacayso mararka qaar dadaa kula soo xiriiraya, waxay kuleeyihin walaalka iyo walaasha annaga meel ku og, gaariyaa lasoo saara, intay ka baxda lacag keen, ticket soo dir. Markaas waxaa waaye hadda wax u dirtana qofka meesha maalintaasa kugu dambeyso way dhacdaa. Taas inaad ka taxadirto oo aad tirahdo ugu yaraan video call aan iska aragno, oo aad tirahdo su'aalo badan familka aad ka weydii karto, iyadan way fiicnaa lahayd.
Insha Allah waa diyaar.
Haddii la salana kolley DNA bis ay noqon doontaa.
Insha Allah diyaar.
Oo ay marka la midoobayo arrinta ma fududa.
Ma fududa.
Waxaan rajeynayna dadka Soomaalida inay ku caawiyaan. Wax kaloo intaa dheer oo aad is leedahay astaamo ama tilmaamo waaye oo aad baafinta ku daraysa miyaa jira?
Ma walaalo, intaas baan xog ka hayaa, wax ka dhamaysta xog kale ma hayo. Hadday jirto ku dari lahaa.
Waayahay, haddii ay marka intaa tahay waxaan rajeynaya inaad noo soo laabato adigoo xog uun helay ama arrintii wax uun ka maqlay, biidnillahi alkariim is maqli doonaa.
Insha Allah walaal, diyaar waa idiin soo laaban doona haddaa xog dheeriya helo iyo hadday baadi soo gaartaba, insha Allah.
Insha Annagana wixii xog aan helno adaan kugu soo wareeji doonaa insha Allah.
Haddii Rabbi Adna idinkuna sidoo kale aad baa u mudan tihiin, khayr badan Allah idin siiyo.
Aad waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa aalaaba yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowmalqiyaama adigoo jannada galay anigana aan kugu dhex arkay. Adiga hormar anoo imaana oo kugu dhex arkaa, sababtoo dadkaan caawinaa, u shaqaynaa oo aan dhammaanteenba qalbi ahaan waa qalbi fiicannahay, dambiibaha naga dhacaan. Sidaa daraaddeed jannadaa noo balana, kheyr iyo wanaag rajiya adiga. Jannada waa easy waaye hadduu Ilahay kula jecel yahay. Hadduu Ilahay kula rabinna weligaa arki maysid.